Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 1da Luuliyo. Waxaan idinkaga hambalyeynayaa meel kastoo aad joogtaan munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan maalintii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga 1960kii. Sidoo kale maalintan waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah oo ku saabsanayd israacii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta oo ay markaa kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba munaasabadaas aada iyo aad baan idinkaga hambalyeynayaa meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayay. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, ceeb weyn oo ka taagan Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynihii Maraykanka waxaa leeyahay wuu isku dardarsoomay maskixiyan, isku dhex yaacay. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa isla sheekadaas ku saabsan Biden habeenkii markii uu seexanayo qalabaa lagu xaraa, markaasuu seexanaa. Sheeko waalanaa ka soo baxaysa Aqalka Cad ee Maraykanka. Sheekadaas waa geli doonaa. Qaybta kale ee barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa Maraykanku waxay ka shakiyeen Ukraine inay markan u tafaxeedanayso inay la hadasho madaxda Ruushka. Way daaleen, naftiyaa u timid. Markaasaa si qarsoodiya waxaa ku tegay magaalada Kiev madaxa sirdoonka waddanka Maraykanka, hay-adda sirdoonka ee layidhaahdo CIA ayaa tegay. Arrimihii ay kala kulmeen iyo wixii laga wada hadlayna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Sabti, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey ee aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa in xoogaa uu isku dhex yaacay maskixiyan, inkastoo dhakhtarka madaxweynaha uu leeyahay madaxweynuhu caafimaadkiisu waa fiican yahay, laakiin waxay taagan yihiin shacabka waddankaas makaa yeelayno waxaas, madaxweynaha dhaqankiisa qof fiyow ma u ekay taagan yihiin. Dhakhtarka wuxuu taagan yahay, war madaxweynaha waa fiican yahay, anaa war idinkaga hayaa. Shacabku waxay taagan yihiin waxaas makaa yeelayno adeer, sheekadaas magaalada la galay dheen, annaga waxaas ma yeelayno. Laba hay-adood oo markaa iyagu dadka afti ka qaada ayaa waxay sameeyeen afti maalmihii lasoo dhaafay, way soo bandhigeen ilaa 67 in ka badan oo qof. Dadkii aftida laga qaaday waxay yidhaahdeen odagan ha iska nasto, madaxweynenimo iyo waxan waa uga dhammaatay, odagan waxoogaa ash ma ahane ha iska nastay dheen, yuuna caybeynin maxfalada waaweyn ee adduunka. Madaxweynihii Maraykanka, macalinka weyn, ninkii horkacayay aa la leeyahay. Marka waxaan ninkan oo kale meesha ma tegi karee dheen. Haddaba marka maxaa jira? Laba arrin oo muhiima marka madaxweynaha lagu haysto aan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Horta sidaa og tihiin, madaxweynaha muddooyin dhan dhibaata iska haysatay. Waa kufay madaxweynihii, xagguu ku dhacay, kanuu ku dhacay, taas normal iska noqoto, waa la iskala qabsaday. Macnaha kufkufidii waa iska badatay, caadiya iska noqotay. Waayadan marka wuxuu keenay isaga oo khudbad muhiima hadlaya ama dad suxufiyiina la hadlaya ayuu hadallo deelqaafuu iska sheegaya, waxaan meesha loo jooginoo iskaga hadlayaa. Marka waxay leeyahin waxaa marka waa kasoo daraa ninkan awal kufkufid iyo dhicidhicid iyo galabgalabaa ku ogeyn, haddana sheekadan uu bilaabay.
Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheeko cajiiba dhacday waddanka Maraykanka. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa madaxweynaha Maraykanka carab taraarax ama carabkiisa ayaa wuxuu waxyaabo qaldan ku hadlay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ku hadlay ee aadka dadka ugu qosleen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Putin wuxuu ku khasaaray dagaalka Ciraaq. Sawirka haddaa idin tusu waa yaabaysaa. Odaga isagoo u socda gobolka la yidhaha Chicago oo aqalka cad ka baxaya, wariyaashaana waa imtixaan, ninkaa ma dhaafaya, ninkaa 80 sano jiraa, maskixiyan waa isku dhex yaacay, nin fayow ma aha. Iyaguna sidii nin khatara camal bay mikrofoonna afka ka gelinayaan, asaguna iska aamus ma gartee, waxbuu iska tuuraa. Markaas haddana wixii uu tuuray sii qaadayaa, kaasaa ka weynay leeyihin. Marka newska aan ka raadinayno odagan waxaa ka weynay leeyihiin waxa taraaraxa uu sameynayaaba noo gedmaya anaga. Marka sheekada way sii socotay, marka siday wax u dhaceen Aljaziira way noo sii wadaa, aan dhegaysano. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay Biden wuxuu la hadlay suxufiyiinta in yar ka hor inta aanu ka ambabixin aqalka cad ee Maraykanka, isagoo safar uu ahaa gobolka la yidhaahdo Chicago ee waddankaasi Maraykanka. Marka su-aalay weydiiyeen suxufiyiinta qaar ka mid ah, waxay yidhaahdeen Putin ma daciifinaysaa mucaaradadii gaabneed ee dhowaan uu la kulmay oo uu horkacayay mucaaraddaas ninka madaxda ka ah kooxda la yidhaahdo Wagner ee militariga Ruushka ee gaarka ah? Marka odaga marka jawaaba laga sugaa maho, waxaa la yidhi ninkan odagaa wax ma u dhibaysaa sheekadaas? Waa la hadlay. Marka ninkii Biden ah wuxuu leeyahay way adag tahay in xukun laga soo saaro arrintaasuu dhahay. Waa isfiifiiriyeen wariyaasha, way adag tahay in xukun laga soo saaro arrintaas. Ninka haddana way u aamusay, haddana xoogaa uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa cad inuu ku khasaaray ninka la yidhaha Putin dagaalka Ciraaq iyo weliba dagaalka gudaha waddankiisa ah. Marka odaga waxay leeyihiin Putin iyo Ciraaq iyo xukunkan weli lagama soo saarin iyo kan iyo odaga waxay dhaheen sidee wa maxaa ka hadlaysa odagan? Dhakhtarkiisa wuu soo hadlaa, wuxuu leeyahay anaa idinka og, waa fiican yahay dhakhtarka. Markaasaa shacabka way wareersan yihiin mog, waxay leeyihiin war ninkan see waay, ninkan maxaa ka qaldan? Haddana waxaa ku jirta warbixinta, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqday moogtahay dhowaan waddanka Maraykanka, aqalka caday ku kulmeen isaga iyo Biden. Marka labadooda saxaafadday la hadlayaan soo maaha, shir jira ayday qabanayaan Biden iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya waaye. Biden marka wuxuu leeyahay dowlad yaray ahayd, maantana dowlad weynay noqonaysaa adduunka lagu xisaabtamo dowladda Shiinaha uu leeyahay. Shiinees maa joogo meesha, Shiinees maa joogo meesha. Haddana markii xoogaa uu arkay in wax ka qaldan yihiin odaga waa soo laabtay, markaasuu yidhi waxaan ula jeedaa saaxiibkay Hindiya, Hindiya, Hindiya ula jeedaa. Marka odaga waxay yidhaahdeen waxbaa ka qaldane, waxa ka qaldan maxay yihiin odagan? Odagan dee xukunka hal sanaa u dhiman, hadda waxay dhacaysaa doorashada dabayaaqada bisha November ee 2024-ka, marka sanadii xoogaa u dhiman odaga. Marka intaas maba gaarsiin karaa la taagan yahay, isagana wuxuu taagan yahay waaba tartamaano, hadday idinkaga fiican tahay aniga tartankaas oo galaa, warninkaa iyo lagu tartamay waa ware, warninkaa qabta a ka jirta. Hadda sheekada kale marka cajiibka ah tii waa u imaan doonaa, mid khatara idinsoo inoo soo socota oo Ukraine ku saabsan sheekadeeda iyo CIA da, laakiin ninkan tiisaa dhammaystirayna. Wuxuu leeyahay marka ninkan Aqalka Cad markay sheekadii badatay, su-aala la isweydiiyey, shacabkii telefishinada ka hadlaya waxay leeyihiin, "Odaga maxaa ka qaldan? Odayga sidee wax ka yihiin?" Markaasaa Aqalka Cad odaygii dadka xaaladiisa u dejiyay see u lahaayeen cirkay sii geeyeen oo dadka ayagaa dadka waalaaba mogtahay. Waxay yidhaahdeen aidi tuso waa tahay. Waxay leeyihiin Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Madaxweyne Biden inuu isticmaalo qalab markaasi neefsasho ah inta uu ku guda jiro hurdadiisa. Waa tahay, marka qalab uu ku neefsadaa lagu rakibaa odaga inta uu jiifo, xataa si fiican ma u seexan karo, rafaad, neeftiyaa lagu dhibay. Ilaah caafimaadka caafimaad noogu dadaal. Meel yar haddii lagaa soo maro, awoodda Ilaahay lagu tusinaa. Habeenkii ma seexan karaba odaga. Saan markuu sariirta u koro, neeftiyaa isku taagayso ole odaga indhahu caddaynaa. Marka Aqalka Cad waxay leeyihiin odagaan mushkiladda waxa ugu wacan kala hadhadalkan habeenkii bahal neefsashada lagu rakibaa odagaan, taasuu ku hurdaa, haddii kale maba hurdi karaba. Marka xoogaa u qafiifiyay ka wadaan ayaga, waxay ka wadaan, fiiri gaaladan, war odaga meel kalaa laga haystaa, culayskaan haystaa da-da keliya ma ahan, waa xanuunsan yahay, xoogaa si ka dhah hadalkaas. Marka haddana wuxuu beeninaa dhakhtarkiisa oo la soo taagan, odagaan waa fiican yahay, waxuu qaba ma leh. Marka sheekadaas annaga maa nawaalaysiin waayo, alaabtii waayo, ma faham. Marka nimankan meeshaas aan uga baxaynaa gruubkan. Marka sheeko kaloo cajiiba ayaa saacado ka hor waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo Washington Post. Horey waxaa idinkugu sheegay inta barnaamijyadeena la socota, Washington Post iyo New York Times iyo Wall Street Journal iyo waxa kan haddaa aragto waray sheegaan, warkaasna cidda warka ay kasoo xigtaan ma sheegaan, mas-uulay dhahaan. Macnaheeda waxawaaye waraa loo dhiibaa sirdoonka iyo dowladda iyo waxbay u dhiibaan, reactionka ama falcelinta ka timaada warkaas ayay dowladdu sugaysaa. Marka way sugaysaa maxaa ka yimid, maxay ka yidhaahdeen dowladaha, maxaa la sheegay waaye. Marka saas inaan u fahmno waaye. Marka maxaa loo dhiiba? Marka sheeko cajiiba marka loo dhiibay oo ku saabsan Ukraine arrimaheeda. Ma asagaa raba macallinka weyn sheekada Ukraine inuu iska soo gabagabeeyo? Ma wuxuu ka shakiyey Ukrainiyiinta inay daaleen oo rajadii ay qabeen oo ah weerarkii rogaal celinta in maaragtay ka banjartay oo sidii la rabay aanu u socon? Marka awooddoodii ay arkeen, nimankan inaysan ka adkaa karin ay arkeen, marka xal kale inay aadeen iyo sheekooyin badanaa la isku hayaa. Marka ay tuso Washington Post sida ay warka u dhigtay. Aljazeera waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee waddanka Maraykanka kasoo baxa wuxuu ka hadlayaa, joornaalku wuxuu leeyahay waxaan soo xigtay sheekada idiin sheegaya waa meeshaan barta fiiriya, waxaan soo xigtay mas-uul Maraykan uu leeyahay, magaca lama haayo. Marka mas-uulkaas Maraykanka ah ayaa joornaalku wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee la yidhaahdo CIA, ninka lagu magacaabo William Burns, inuu booqasho qarsoodiya ku tegay Ukraine bishii dhammaatay ee Juun gudaheeduu tegay. Sheekadu marka way sii socotaa, ogaada. Washington Post waxay leedahay haddana mas-uulka Maraykanka ah wuxuu intaa iigu daray, fiiri, waxaa u waramaa mas-uul Maraykan le u waramaa, magaciisa lama hayo, waa u qarsoonya. Marka waxay leedahay hay-adda CIA ninka ka socday ee madaxda ah wuxuu kulan la qaatay intii booqashada uu ku joogay Ukraine madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski iyo madax sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddankaas, gaar ahaan kuwa istikhbaaraadka ama sirdoonka. Marka laba arina marka meesha looga hadlay sida Washington Post ay leedahay. Washington Post waxay leedahay mas-uulka Maraykanka ii waramay wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Ukraine waxay daboolka ka qaadeen oo ay u sheegeen mudiirka ama madaxa CIA da tallaabada Ay samaynayaan ee ku saabsan inay dalkooda dib u soo ceshadaan. Macnaha waxay uga sheekeeyeen dagaalka hadda socda ayay uga sheekeeyeen. Tan kale marka waxay leeyihiin, tan kale marka Washington Post waxay leedahay mas-uulka wuxuu noo sheegay arrinta kaleoo laga wada hadlay inay tahay qorshe Ukraine ay ku doonayso dabayaaqada sanadkan inay wada hadallo foolka fool ah la yeelato Ruushka. Macnaha arrintan ay iska dhammaystay rabtaa. Marka ma arkaysa hadda sheekada? Marka waa saas. William Burns ninka la leeyahay oo sirdoonka madaxda u ah, hay-adda CIA da haysta, labadaas qodoba u tegay. Labada qodob marka tafaasiil badan lagama sheegin sheekada. Waxaa la yidhi bes laba arrinay u sheegeen William Burns. Midda koowaad, waxay kala hadleen dagaalkooda halkuu marayo. Waa daalna, waa adeer, adeer, dagaal ma jiro meesha. Dagaal waa nimankan waa saari la-nahay, waa macneed tallaabadii dagaalka ay dib ugu soo xoreysanayeen dhulkooda ayay marka hore kala hadleen. Marka dhulkooda hadday xuraysan karaan oo arrintan dagaalka aan wadaynaa waa ku dhimanaynaa ay tahay, qodobkan kale ma imaadeen. Marka fiiriya, khubarada waxay leeyihiin qodobkan kale ee ku saabsan dabayaaqada sanadkan. Sanadkan maxaa ka dhiman? Bishii toddobaada hadda noo dhalatay, 5 biloodaa dhiman. Dabayaaqa haddii la yidhaahdo 2 bil kadib aa wadahadalku furmi karaa. Waxay leeyihiin qorshe waxay kala hadleen u degsan oo ah dabayaaqada sanadkan inay wadahadal la furayaan Ruushka. Meeshay kala dhacdaa kala dhacda. Marka tallaabadan marka waxay u muuqataa leeyahay nimankii Ukrainiyiinta inay daaleen, Maraykankana uu arrintaa rabay inuu soo ogaado. Wuxuu hadday wax iska qarsoodiya yihiin oo in la shaaciyo aan la rabin, intaa ma warbaahintooda ma siiyeen warkaas. Laakiin hadda waxaa la rabaa warku inuu suuqa sii galo, Putin laftirkiisa uu ku seexdo caawa, la yidhaahdo sanadkan dabayaaqadiisa Ukraine wadahadalay kula geli doontaayo dagaalkii wixii way ka daashay adduunyadii oo dhan. Marka messageka la gaarsiiyo, marka macalinka weyn waa sugaa falcelinta ka timaada. Maxaa laga yiri? Putin muxuu ka yiri? Chinesku muxuu ka yiri? Maxaa laga yiri? Waa kaas arrintaas waay siyaasadda. Marka saasaa loo ciyaaraa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ugu horreeyey ee aanu qodobada kaga hadlaynay maanta oo Sabti ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar walba waan idiin sheegaa, inta ka tegin barnaamijka fadlan like saar, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebook-eenana follow garey, share-na garey barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa haddii Alla idmo sidaas iyo nabadgelyo.